Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, walilaahi maa acdaa walilaahi maa akhad, wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaa maanta xaqii u yimiday waa baara labadii duhurnimo ku geeriyooday gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, suldaankii guud ee gobolkan, ahna suldaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna aad u wada taqaano meel kastoo ay joogto, wuxuu gelayey iyo wuxuu gudayay o dhanba. Maanta ayuu xaqii u yimiday. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa maanta geeriyooday. Geeridii baynu joognaa. Waxaan halkan isku soo taagnay inaan bulshada u sheegno insha Allahu xilliga la aasi doono iyo goobta lagu aasi doono, inaan timeka u sheegno ayaan halkan u soo joogsannay. Markaa ayna u soo duceeyaan insha Allahu tacaala, jinaasadana si ay uga soo qayb galaan. Cid kasta oo u diyaara inay ka soo qayb gasho jinaasada inaan ogeysiino ayaan halkan isku soo taagnay. Marka waxaa la aasi doonaa insha Allahu tacaala berri oo Arbaco ah, oo taariikhduna ay tahay insha Allahu tacaala 25, taariikhda islaamkuna ay tahay 24. Waxaa lagu aasi doonaa qabuuraha Gorayacawl ee magaalada xagga bari, koonfur bari ugu toosan. Waxaana la qaadi doonaa insha Allahu tacaala oo la diyaarin doonaa 10-ka subaxnimo insha Allahu tacaala. 10-ka subaxnimo ayaa la qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa sidaa bulshadu iyo dadka muslimiinta dhammaantood ha u ogaadaan, hana u soo duceeyaan. Waanad mahadsanta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, waxaa maanta marxuum naga geeriyooday Suldaan Saleebaan. Ninkaas Suldaan Saleebaan taariikhdiisa haddaan dubi raaco, Hargeysa markii aan deganaan jiray dowladdii ina Siyaad Barre, dagaal la damin waayo 8 sana hawdka ka socday Hargeysa ilaa Burco, isagaa soo damiyey. Inta dhacdeen uga soo tagnaa 10, 20 waa ka badan tahay. Marka Ilaahay naxariistii ha siiyee, nin wuxuu ahaa adduunka barh ku ah, gobolkana barh ku ah, Somaliland iyo Soomaaliyana barh ku ah. Muddaduu shaqaynayeyna markaan 20 sano intii ka dambeysay da'dayda wuxuu ahaa un suldaan. Iminkana dhowr iyo 70 baan jiraa. Marka Ilaahay beddelkiisii oo khayr qaba hana siiyo, Ilaahay isna naxariistii jannaha siiyo. Ilaahay Somaliland iyo qoyskiisii iyo intii magaranaysaa waalidka u ahaaba dhammaantood samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay isna naxariistii jannaha siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay ay naga siiyo. Waxaa maanta baxay oday weyn oo oday Soomaaliyeeda, suldaankii gobolladan galbeedka, suldaankii guud baa baxay. Allah u naxariisto. Berriyo 25-ka bisha ahna waxaa lagu aasi doonaa magaalada Boorama Suldaan Saleebaan. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa 60kii sano u dambeeyeyba wuxuu ahaa odayaashii dalkan u telinayey. Waxaan Ilaahay maanta u weydiinaynaa inuu wanaaggii uu sameeyey Ilaahay u libinlaabo, gaf iyo dembi wixii ka dhacayna inuu Ilaahay ka dhaafo, ehelkiiyo qaraabadiina samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Annaga oo khaasatan gobolkan Awdal oo uu suldaan guud u ahaana, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay cawad khayr qaba, beddel khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna saasaan ogeysiinaynaa suldaankii in lagu aasi doono berri magaalada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kolley maxay haytoy, waa la dhammeeyey warkii, waa la dhammeeyey. Tacsidaa tiiraanyada lumaan diraynaa haddii Alla ka dhigo insha Allaahu, oon qoyskii annaguba dhammaan wada qoyskii baan nahay iyo qaraabadii, rag iyo dumarba iyo helaba aan u dirayna insha Allah. Waxaa kaloo jirta insha Allahu dee dowladdiina madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya way iman doontaa insha Allahu. Guddida heer qaran isagaa saari doona warkana, wuu inoo soo bejin doonaa haddii Alla yidhaha, wuu inoo soo shoogi doonaa. Waynu caawaynu isgaarsiin haddii wax war inoogu soo kordho, laakiin iclaamku waa sidaa la sheegay, 10-ka weeye haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu hal qodob uun baan maskaxdayda ku hayaa oo hibe ah oo Ilaahay 100% qof siiyaa adduunyada. Waxaa ka mida qofku inuu hoggaamiye noqdo Iyo inuu hal abuur noqdo, labadaa qofka isu raacaan way yarta. Intaan garanayo een taariikhaha ku maqnay, Ugaas Nuur baa ka mid ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee Suldaan Saleebaan baa ka mid ahaa. Gabyaa weyn buu ahaa oo in badan gabya hoggaamiyana ah. Intaa un baan anigu kulley taariikhaha kooban ka haya. Insha Allah wixii taariikh iyo wixii kale ee la odhanaya berritaan la akhriyi doonaa, iyo hawsha kale inoo taalla waxaynu ka akhriyi doonaa berrita haddii Ilaahay yidhaahdo oo ajal inoo baaqi yahay. Intaa un baan taakiidinaya haddii la yidhaha. Dadkuna ha soo dadaalaan, dadka meelaha fogfog ka imanaya hore ha u soo kol lahaan. Burcaa laga imanaya, Hargeysa, Jigjiga, intan degaankeesoo waqti hore ha yimaadaan. Insha Allahu sidaasaynu isku ognahay.
Innaa lillahi wa inna ilaahu raajicuun, innaa lillahi wa inna ilaahu raajicuun, innaa lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Midaan naga dambaynayn oo aan naga baaqanaynin oo aan minid inaga habsaamaynin ayaa ku timiday tiirtiirashii Somaliland ka mida oo geeridiisii ay maanta timiday, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo maanta dee halkiisii malaha kolley ciduunbaa haddana soo joogsanne indhihii keli ahaa ee Somaliland aragtida u ahaa meelaha adadag markay wax ka yimaadaan, meelaha anaan buuxin karayn ayaa maanta nagu soo bannaanaaday. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa dadka taasidaa imanaya, geeridaa imanaya, ka soo qayb gelaya, wakhtiga waxaan ku ilaalinaynaa ilaa birto, ilaa meelaha imiga la cayimay ee xildhibaanku ka hadlayey inaha laga iman karayo. Intay ka imanayaan dadku ee soo hiigsanaya arrintaas soo tiigsanaya ayaannu ku simaynaa. Waa la soo dadaali, annaguna waanu arrintaa idinku simaynaa. Waxaa Allah ya raxman raaximiin qoyskii uu ka baxay Ilaahay sabri iimaana ka siiyo. Maanta ummaddii Somaliland Ilaahay sabri iimaana ka siiyo. Annaga innagana dhammaanteen inteenna dhagaha iga maqlaysa iyo inta indhaha iga arkaysa intaba Ilaahay waxaan inuu sabri iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay halkiisiina haynoo soo dhigo kuwo khayr qaba oo maantaba taagan. Ilaahay haynoo soo keeno. Ilaahay maantaba kuwaa taagan Ilaahay kaalintoosii haynoogu buuxiyo. Ilaahay saasaynu baryaynaa, Ilaahay saasaynu baryaynaa. Waan idiin soo ducaynayaa. Dadkuna ay yara iska soo socdaan iyagoo geeri imanaya ayaa shilal ku soo galaan sidaa deg deggaa. Waxbaa dhacay iyo naxdintaa dadku orod bay sameeyaan iyagoon tooda eegayn. Tallaabadaada horteeda tallabaad inaad qaadaysa ma ogid. Ilaahayna nabad haynagu soo samay inteenna.
Raajicuun. Anigoo ka hadlaya magaca reer Cali, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolka si mugala noo ag joogsaday, nagalana wareegay mas-uuliyaddii, maadaama suldaankii guud ahaa reer Cali ahaan umaan ugu mahadnaqayaa. Wasalaam.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacday sida odayaashu wada sheegeen geeri cajaa'iba oo teemkeygii sugaysaa dhacday. Suldaankii Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Wuxuu ahaa suldaan qaran, suldaan reer ama suldaan qoys lagu tilmaamo mu hayn. Suldaan qaran buu ahaa, suldaan gobol buu ahaa, suldaan qaranka Somaliland u wada suldaan u ahaa. Dhibtii ka dhacaysay bari ninkii soo afxidhay isagu ahaa. Waa wakhtigaa inagu dhowe, aad baa loo faahfaahin lahaa oo maqribkii baa inagu dhowe. Calaamadiisu noocaasay ahayd sida la soo sheegay. Ninkii maqlaaba dee way taabanaysaaye, Allah u naxariistuu leeyaho, wuu ka naxayaa. Waxaan ku soo gabagabinaya oon leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Teemkaa la soo sheegayna ha lagu soo dadaalo, ha lagu soo dadaalo.